Cabitaankeena isaga soo celceshanaynaa. Soo dhawaada. Alaabtan maasha Allah weeye, aad iyo aad baan wax uga gartay. Liintaas iyo maxaan ku dhahaa, kaasina waa qaysar, beetroot iyo celery iyo carrot, waa intaas. Aad bay maasha Allah u tahay. Kani waa shaah waxaan ka karsaday karakadey iyo jaay nanac. Marka intaan anigaa naftayda ugu talagalay, inta kalena nafaf kala ila leh haddii Allah u calfo. Soo dhawaada. Waxaa waa wadaad iyo afaaraheeni. Maanta cilmi cusub ma wado, intaan wax badan baan soo geliyay, dabadeedna kamaba xiisa dhaco oo kama daalo inaan cabitaankan soo geliyo. Marar badan way jirtaa aana waqti u hayn ama is iraahdo maxaa ka gelinaysaa intaas jeer bay gelisay. Marmarna waa iska jeclahay inaan soo geliyo. Waxaa laga yaabaa in qof ka faa'iideysto. Mar anigii soo geliyay qaysarka ama beetrootka ama robeterka, waa fiiqaya ama waa hoolaya. Waxaan soo geliyay kaaroodka oo inta la hoolo oo la yaryareeyo, la kariyo si fiican, marka u bislaado la jajabiyo ama la shiido, iyo liintaas. Maasha Allah, kan aan miiraya ani kaasaanba ka jecel, waaba ka hela kaas. Jururug jururug jururug, liqliqaan baan u baxshay. Cabitaan waa dhaafi kaas, cunitaanna ma gaarin. Liinta waxaan saas ugu fiiqfiiqaya qolofteeda oo dhan. Hadday is haysato lama fiiqi karo, laakiin markaasaa u dildilaaciso ood saas u qayb qaybiso, qayb walba aayar baad la fuqaysaa. Sida waa sida Soomaalida loo galo, qabiil qabiil baa tihiin, aduu kanaa tahay kanaa. Markii la dhexda laga dildilaaciyoba fuq yarba mar la fiiqdaa, fuun fururuq la fuuqsay, lala teg, waa la sii sitaa. Kii kale muxuu qabanaya? Waa ka go-an yahay, waaba laga jeexay. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan marka lagu leeyahay waa sidaas. Isku duubniba aaran lagu degaa bay ahayd. Isku duubni calaashaan aaran waxaa la dhahaa meel roob ka da'ayo barwaaqo ah. Haddii la isku duuban yahay waa la degayaa, laakiin haddii sidaas liintaas xaawo u fiiqfiiqatay lagu fiiqdo, haddii Allah kuu naxariisto. Intaasina waa xagga siyaasadda. Waa raadiyow idhageyso ama hay dhegeysan, marmar baan kusoo dhex tuuraa. Marka raadiyahaasna meel kale uu iiga furan yahay. Raadiyo dhegeysan ma dhegeysan meel kale uu ka furan yahay, weli idiinma sheegin. Marka waa fiiqaya isaga dhan, waa gogoynaya, waa soo dhaqaya, waxa dhan waa miiraya. Mashiinkan wuxuu ku fiican yahay alaabta qalalan baa loogu talagalay dadka gaaska qaba. Shantii geedo aan soo gelin jiray: basal baar, kaarood, tufaax, kaabash, sanjabiisha qoyan iyo mashiinkan haddaa isla hesho, gaas baa ihaya dambe lagaa maqlimayo. Waa haddaad siday tahay aa u isticmaashid, haddaad siday tahay u isticmaashid. Intaas jeer baa soo geliyey. Xalaydan dad baa i weydiinaya lahaa wixii gaas ku horta aa sheegi jirta maxay ahaayeen. Marka aan sheegaya laga faa'iideysan mayo, maalin kale meel laygu qabanayo, maalinta aan sheegaya laga faa'iideysan mayo. Marka mashiinkan juicer baa la yirahdaa, meel walbuu yaalaa, meel kasta adduunka aan arko waa mashiinada waa yaalaan, asna waa dee ka mid mashiinka. Marka soo dhawaada, waa kaas mashiinku, waa kaas. Dhowr iyo toban sano waa haystay, dhowr iyo tobankaas sanana YouTube-kayga waa soo gelinayay, waa soo gelinaya anoo wax ku miiraya, anoo wax ku shiidaya. Marka ka faa'iideysi wanaagsan. De kaaroodku faa'iideysa waa garanaysaan, liinta laydinkagama sheekeynayo. Ninka la yiraahdo qaysarka ama beetrootka asna waad fahmaysaan. Waxay ila tahay yaanta birta waxay sharooba feerada aan u gadan jirnay asagayba ku duuganta. Sharooba feeradanba gadan maysid, caruurtaada cabsi. Mashiinkan haddaad haysa, inta badan dadku ma haystaane, intaad yaryareysid oo karisid oo shiidid oo markaa miirtid, ilmaha subax walba qurqursi, hal xabaa kaa badan. Beetroot adduunka o dhan waa yaalaa. Qaysar baa Soomaaliya laga dhihi jiray waagii ugu dambeysay, haddii aan hadda laga bedelin. Marka soo dhawow. Mashiinkan haddaad haysan, geedaha gaaska horta iyaga khasab mashiinkan inaa haysatid, laakiin liintaadan iyo afaarahaagan iyo Kaaroodkani waxay la tahay anoo karinaya waa soo geliya, waa aragta, waa karinaysaa. Markuu si fiican u karsamo, jejebi ama shiid, aayar koobkaaga ku shubo. Anaa ku iri, wax badan baad ka faa'iideysaa, wax badan baad ka fahmaysaa haraaryada iyo daalka iyo lugo xanuunka iyo kiciwaaga iyo wahsida iyo caajiska iyo guriga ma xaaqi karo iyo gabar shaqaala ayaa isiiya iyo naa hebley walaalay gabadhaada ii soo dir, halkaan lowya iga xaaq, gabadha yarta aad tuuriyeynaysid, naadeydka iga xaaq aa leedahay. Waxaasoo dhan adaa ka dulboodaya. Gabadhiyo fadhida fardac goorad kacday mataqaanid, keen hooye anaa samaynaya, haa ilaa anigii baa ku orday baad dhahaysa. Islaamahan u sheegaya, odayaashana iska siiya. Waa ogaha oday Soomaalida waa marti, marti weeye, halka horuu iska fadhiya. Ilaahu baadiye mu joogo ama beled mu joogo, xataa kuwa qurbaha jooga kulligood waa marti. Halkaasay gacmo laaban yihiinoo waa caqdeen. Markay xanaaqdina waa caqinaysa, markay faraxsantaan xoogaa bay u dhiibaysa. Waayo habrihii hore inkaartoodii bay qabaan. Annaga ma aha, annaga ma aha, kuwii hore, kuwii hore laga soo askumay dhibaataday dhibaateeyeen raggu, kuwa cusub baa ka jaraya. Aniga shaqadayda maaha, aniga shaqaday maaha, kama naxayo kumana farxayo, wax iga galayna male. Balse bal iska siiya qof martiyo suxulla dheer halkaa kaasoo fiirinaya iyo ku qaadanin, walaalay siiya. Waagi hore waxaa odhan jiray odayga wax yar siiya, odayaashii dhan baa xanaaqo imaagay markay dariiqa igu qabtaan, ilaa way i daawadaan ma ogeyn. Marka walaalay odaga u roonow, waa marti, balaayadu waa ilmadow, tii doontayoo kaa dambeysay waa soo ceyrisay, tii kaa horreysay waa dhibaataysay. Bal isaga roonow, waa caruurtaas aabahood, Ilaahay darti u sii, waa rajay, waa agoon, aduu ku fiirinaya, yuuse il kula helin. Koob dheer ugu shub si qofku ag fadhiya wax waa loo dhiibaa. Taasi waa iga talo. Tan ku xigta magaceedii daalkan iyo caajiskan iyo caruurtan, maalin sheekh baa dhahay caruurta ha iska habaarin. Horta anu caruurta waa dili jir, laakiin ma habaari jirin weliga, ilma ma habaarin. Habaarkayga ugu badan waxaa tahay cuqubo, cuquba iyo cuqubadu, bal maxay tahay cuqubo? Ma habaarba weliga ilma ma habaarin, laakiin waa dili jir. Ilaahay ha iga cafiyo. Hadda waa dad waaweyn, 25 sano wax ma dilin. Marka caruurta aad tuuriyeynaysid, gabdhaha yararka aad laynaysid, waxaasoo dhan waxaa kuu keenaya caajiska iyo daalka iyo fitamiin la-aanta iyo ma aragtay iska magaciisiga. Haddii Ilaahay waxbad bahalkiya kaarooda ku siiyo, intaa miiratid cab, adaa xaafadda ratigii la raranaya baa tahayin baa tahay. Adigu horta iska bilow, qofna hala dhowran. Markaad adigu nafta wax yar u dhiibto, inta soo hartana caruurtii odaga u qaybi. Waa ina kaas. Marka garaafahaasan ku shubayaa. Martida markay kuu timaada mara inaa la daba joogtid weeye. Alaabtan waxaas leedahay neef baa lagu qalay, meeshii uu ku dhibco intuu qoyan yahay haddaada ka tirtirin, guriga dhan wuu kaa halaynaya. Marka waxaan isiri caloosha dadkana tolomsaas tay baaquligaas uu yahay. Caloosha dadka markay cabaan haddii la fiiriyo tolobseebay u eg tahay, masaasay u eg tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo subscribe-ka in like-tiina. Asalaamu calaykum.